Degdeg: ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo soo bandhigay sarkaal muhiim u ahaa dowladda Soomaaliya oo gacanta ay ku dhigeen. Halkee ayay ku dambeeyaan ciidamada Gorgor, Haramcad iyo weliba sidoo kale kuwa laga waday Muqdisho? Warbixinadii ugu dambeeyey iyo faahfaahiino dheeraad oo ka soo baxaya dagaalkii shalay iyo weliba sidoo kale nabadgelyada Raskamboni oo gacanta ku dhigeen ciidamada Beerjeex ee Daraawiishta Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey Raskamboni ayaan rabaa daawadeel inaan idinla wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka ila dhammayso. Mahadsanid. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan laagarey, siina sheergarey, saaxiibadaada nala wadaag muuqaalkan laagarey. Soo dhawaada YouTube-kan rukumo daawade. Waxaan kugu soo gudbin doonaa 24-ka saac iyo wararkii u dambeeyey ee Jubbaland iyo Soomaalida ayaan markaa idinkula wadaagi doonaa. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa xaqiijiyey in nabadgelyada guud ee deegaanka Raskamboni ay gacantu ay ku soo dhigeen horjooge Xasan Ciraaqi, kaas oo subaxnimadii hore ee shalay ka baxsaday goobtii dagaalka ka socotay ee Raskamboni. Xasan Ciraaqi oo ahaa hogaamiyihii ciidamada oo laga keenay Muqdisho ayaana ciidankiisa ka cararay shalay subaxii abbaara 5:30 barqanimo markii uu dagaalka uu ku bilowday Raskamboni, taasoo ay ka dhigneed in dagaal qaraaro ay kala kulmeen ciidamada markaasi Daraawiishta Beerjeex ee Jubbaland. Arrintan ayaa muujinaysa hogaamiyin xumo iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka baahsan ee heysata ciidamada laga soo daabguleeyay Raskamboni, kuwaasoo laga keenay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Raskamboni ayaa ciidamada dowladda waxa ay ka dhigteen fadhigii ugu weynaa ama saldhiggii ugu weynaa ay ku lahaayeen halkaas. Ciidamada dowladda ayaana shalay xasuuq ba'an kala kulmeen dhanka Jubbaland, iyagoona markaasi dhegta dhiigga loo daray. Ciidamada dowladda ayaana markaasi dib u gurasho sameeyey. Jubbaland ayaana soo bandhigtay sarkaalkan la yidhaahdo Xasan Ciraaqi oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay dagaalkii Raskamboni. Waxa uuna ka mid ahaa saraakiishii ugu horeeyey halkaasi la geeyey kadib markii shalay xabaddu ay ku bilaabatay farxadkii ay ku sameeyeen banaanka Raskamboni ayay naqatay in maanta Jubbaland ay gacanta ku soo dhigto. Warkan degdega ayaana naqanaya mid ka mid ah naxdinadii ugu weyneed ay soo bandhigaan Jubbaland, maadaama mid ka mid ah saraakiishu ay soo bandhigeen. Hore ayay u sheegteen guulo markaasi ka dhanka ah ee dhanka dowladda inay ka gaareen Jubbaland, balse wax caddeena ma aysan keenin. Balse Xasan Ciraaqi oo ka mid ah horjooge ka tirsan ciidamada dowladda ayaana ugu dambeyn ay soo bandhigtay dowladda sawirkiisa isagoo oo markaasi maxbuus ah. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale u ruqaansan doonta dhanka Raskamboni sidii ay markaasi ugu sakin lahaayeen ciidamada markaasi Daraawiishta Beerjeex ee Jubbaland ay soo dirsatay. Jubbaland ayaase ku wanaagsanaa dagaalku haddu intuu bilowday. Waxaa la isweydiinaya su-aasha ah yaa ku dambeyn doona Raskamboni, xilli ciidamada xalay markaasi xalay ay ku hoodeen Raskamboni kuwa Daraawiishta Jubbaland. Ciidamada dowladda ayaana markaasi naqdeen kuwa duurka ku farxaday, iyagoona markaasi laga yaabo in saacadaha soo aadan ay rogaal celin ay ku sameeyaan. Ciidamada markaasi militariga ayaa markaasi iyagana la geen doonaa dhanka Raskamboni si ay iyagana markaasi dagaalka ay qayb ugu noqdaan. Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Raskamboni 24-ka saac ee soo aadan iyo weliba sidoo kale dhanka Soomaalida ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad halkan nala soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse kaa codsanaya inaad muuqaalkan qabatay ashar gariis si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin.